بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، say walaasheed idiin sheegtay, wakhtiga oo yar awgeed hore ayaan u gelaynaa kelimada ayaan hore u gelaynaa insha Allah. Wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha keena khilaafka qoyska uu ku burburo. Qoysaskeenna in badan way naga burburaan, khilaafaadka burburiyana waa fara badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa sagaal shay oo guryaha naga dumiya, khilaafna keena. Khilaafkan uu sabab u noqdo inuu aqalkaasi dumo ama uu aqalkaasi ku dhaqmo si aan xasilooni iyo deganaan lahayn, oo uu noqdo meel mar walba buuq ka jiro. Sagaalkaa qodob intaan u gelin waan afeefanayaa. Waxa aan ka hadli rabo waa khilaaf ka yimaada xagga dumarka, ragga xaggoodana uu ka yimaadaa. Markuu aqalka dumayo dumarka keliya ma dumiyaan, laakiin maadaama aan annaga isla hadlayno maanta oo dumar nahay, jaanibka iyo khaladaadka annaga xaggeenna ka yimaada unbaan abbaaraynaa insha Allah. Midda labaad, waxaan codsanayaa iyadana aayadaha iyo axaadiista in lagu dul istaago, in la fahmo waxaan aan sheegayno inuu yahay qowl Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo axaadiis rasuulka sal alla alay wasalam ka sugnaaday. Ra'yi ma aha, waxa ra'yi looga jawaabi karana ma aha, ee waa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo xadiis rasuul sal alla alay wasalam. Marka inaan ku qanacno wixii Ilaahay uu noo gooyey iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala noogu talagalay inaan ku qanacno ayaan codsanaya. Midda saddexaad waa inaan ogaano diinta ruuxa markuu islaam yahay oo diinta islaamka u qaato, isagoo ikhtiyaar ma laha. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad khiyaar uma laha haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa arrin gooyaan, iyaga inay ka noqdaan ama diidaan khiyaar uma laha. Taana waa inaan ku xisaabtanno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan cindigeenna ka saarno markaan arrimaha ka hadlayno muqaarano in la sameeyo, isbarbardhig, oo markii la yidhahdo khilaafkana xaggeenna dumar haddaan nahay ka yimaada, markaaba uu qalbigaagu ku foofo raggina aaway, goorma iyaga loo sheegi, yaa wax u sheegi. Taa hadda nooma taalla annaga insha Allah. Waxaa weeyaan aan ka soo qaadno khaladkan berri oo kale inuu kugu iman karo iyo inaad qalbiga ku qaadato iyo cindiga sidaad kaga digtoonaan lahayd oo keliya. Intaa kadib, qodobka koowaad ee khilaafaadka guryaha keena waxaa ka mid ah is-adeecid la'aan. Gabadha ninkeed inay adeeci weydo, inay hadalkiisa maqli weydo, wixii uu diro inay yeeli weydo, wixii uu ka reeban inay ka hari weydo, wixii aan macsi ka ahayn iyo dembi waa inay ninkeeda ku adeecdo. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey haweenka yaa ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: allatii tasuruhu idaa nadara, midda ninkeeda markii uu arkaba uu ku farxo. Farxaddaas waxay noqon kartaa qurux Ilaahay u dhaliyey, waxay noqon kartaa qurux iyada isku samaysay oo is hagaajisay, waxay noqon kartaa inay raadiyo baariyo ay tahay oo 100% uu ku qanacsan yahay, dhinac kastaba markay ku soo baxda uu ninkeeda ku farxo. Wa tucdihi idaa amara, waa ka halkaan u jeedo, markuu amar siiyana adeecda oo maqasha. Taas ayuu rasuulka ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam haweenka ta ugu khayr badan inay tahay. Marka adeecitaanka waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaalgud fara badan ayuu nagu siiyey ee u horrayso siddeedda albaab ee jannada kay doonto inay gabadha ka gelayso haddii ay ninkeeda adeecdo. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday haweenayda shanteeda waqti tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, farjigeedana ay zine iyo xumaato iyo faaxisho ka ilaaliso, wa daacat zawjaha, zawjkeedana ay adeecdo, waxaa lagu dhahayaa maalinta qiyaame sideedda albaab ee jannada kaa doonta ka gal. Marka in yaroo adduunyada ee aan ku wada noolnahay inaan iska ilaalino kibir iyo isku taag iyo dhib.
Si aan aakharo janno ugu beddelano, insha Allah. Mashaakilka labaad ee guryaha dumiya ama dhibaatada keena waxaa ka mid ah in zawjada ama haweenayda reerka iskale ay u samafali weydo ninka qaraabadiisa. Ukhti, waxaa ogaataa ninkan dhulka kama soo fooracin, godna kama soo bixin, geedna kama kor bixin. Dad baa dhalay, dad baa ku soo daalay. Gabadha ninkeeda waxay ugu xilataa qurux bay ugu xilataa, maal bay ugu xilataa, waxay ugu xilataa mansab bay ugu xilataa, diin bay ugu xilataa. Intaaba waa dadbas, waa ruux la soo gaarsiiyey oo meesha lagu soo simay. Dadkii marka heerkaas soo gaarsiiyey ee waalid iyo keyrkiisaba leh, inay gabadha ka taxadarto oo iska wanaajiso oo inay dhibaato u geysato ay ka digtoonaato ayaa wanaagsan. Haddii kale ninka gurigiisii lagu dhibayo hooyadii, lagu dhibayo aabbihii, lagu dhibayo walaashiis, lagu dhibayo qaraabadiisa, ma deganaan karo. Khaasatan waxaan ka dardaarmaynaa hooyada wiilkaas dhashay iyo aabbaha dhalay si gaar ah in laga soo qaado labadii waalid ee innaga na dhalay oo kale, ee aan laga soo qaadin islaan islaameed iyo nin islaameed aan laga soo qaadin, aan ka dhigano waalid. Haddii wax dhiba nooga yimaadana aan ka soo qaadno waalidkeennoo nagu xumaaday, laakiin ixtiraamkeedii iyo dadnimadeedii iyo wanaajinteedii in laga dadaalo. Haddii kale waxay noqonaysaa in ninkaasi uusan janno gelaynin ilaa waalidkii inuu raaligeliyo mooyaane, gabadhana ayna janno gelaynin ilaa ninkeeda ay raaligeliso mooyaane. Taasi waxay keenaysaa haddii la waayo marka in reerkaasi uu khilaaf galo kuna burburo ajli qaraabadii guriga ku noolayd. Qodobka saddexaad ee mashaakilka keena waxaa ka mid ah inay gabadha ninkeeda iskala weynaato. Maxaa keeni ninkeeda inay iskala weynaato? Waxaa keenaya jaah inay leedahay, yacni sharaf, inay iyada markaa isbidayso inay ka sharaf badan tahay, inay ka maal badan tahay, inay ka qurux badan tahay, inay ka nasab wanaagsan tahay, wax saasoo kale inay cindiga geliso. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka wuu naga xarimay. Dadka kale in laguba kibro ayaaba xaaraam ah, famaa baalu intuu joogaa marka ruuxii aqrab qariibi ahaa, dadka kii noogu dhowaa, nolosha aan la wadaagnay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu calcashiisa noo geliyey, fa innahu jannatuki wa naaruku yiri sala Allahu calay wasalam uu yidhi, xaggee lagaga kibraa? Waxa waye maalka iyo mansabka iyo magacaba waa wax iska tegi, iska dhammaan, laakiin xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jiri doonto gabadhaas sida ay ninkeeda ula dhaqantay. Ninka raggana marka ma aqbalayo in ay gabadhiisii iskala sarrayso oy amarkiisii jebiso, iyadoo maal iyo wax yar oo aan qiimo lahayn markaa ee iskala weynaanaysa. Taasna burbur baa ka dhasha. Midda afraad ee khilaafku ka yimaado waxaa ka mid ah dumarka inay ku yarta inay raggooda ku shukriyaan, inay waad mahadsan tahay dhahaan, inay abaalka u galo ay uga shukrinin oo ayna aqoonsanin, oo markaa ay ninkeedii ay uga cadaabgasho, sababtiisa ay ku cadaabgasho shukri ay ku shukrin weyda awgeed. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa ninkeeda abaalka u gala inay garanayso, sida bini aadanka kaleba markii abaal ay noo galaan aan u garanno, annagana aan u jecelnahay abaalkaan galnay iyo waxaan wanaajinay in looga shukriyo, inay iyadana ugu shukrido, inay ammaanto, inay u duceyso isagoo maqlay weliba. Maxaa ugala bakaylaynaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga soo qaaday ee wanaaga? Xitaa waajib hadduu yahay waa in looga shukriyo. Maxaa yeele kuwaa waajibkooda gudanin baa jira. Waxaa arkaysaa gabadha ku agdegan oon biil qaadanaynin, ninna ku magacaaban oo nin uu qabo, gabadha ku agdegan oon la daaweynaynin, oon la daryeelaynin, oo aan laga ilmo dhalaynin, oo la rafaadinayo. Haddii isaga intaa laga helay, waa inaan uga mahad celinno. Taa markii la waayo, sida rasuulku sheegay sal Allahu alayh wasalam, waxaa ka dhalanaysaa ciqaab rabbi baa ka imanaysaa. Taasna waxay sabab u noqonaysaa in khilaafku reerka bato. Waxaa ka mid ah wakhtiga ay gabadha ay caraysan tahay ama wax dhibaato inay sheegato ay doonayso inaanay u fiirsanin wakhti munaasib ah, inaanay u fiirsanin waqti munaasib, inay la eeganin. Saddex jeer ragga waxba lama weydiiyo, waa laga warwareegaa, dan adagba inay kalifto mooyaane. Markuu kulul yahay oo shaqo ka soo galo, markuu caraysan yahay iyo marka uu xanuunsan yahay, saddexdaa waqti gabadha waxaa raba inay ka fogaato inay ninkeeda shakwo iyo dhibaato u keento.
Ama dalabaad ay weydiisato. Si fudud baa labada ruux ay isugu dhici karaan, isugu xanaaqi karaan. Gabadh inay la fiirsato waqti ninkeeda maskaxdiisa degan tahay, waqti wanaagsan, meel wanaagsan ay dacwadeeda hadday ka dacwoonayso dhibaato u geystay, haddii ay wax ka doonayso inay ka qaadato, haddii khalad uu gal inay ku qabsato ay rabto, waqti wanaagsan inay la fiirsato. Haddii kale ragga kakanaan baa lagu abuuray ad adeeg, sida jirkooduba u kakan yahayoo waxyaaba ay taxamulaan iyaga ay awoodda u leeyihin aan awood ugu lahayn yuu qalbigoodana u adeeg yahay. Waxaa dhacaysaa marka si fudud in la iskugu dhaco oo la isku khilaafo. Taana waa ina iyadana aan u meel dayanno oo waqti munaasib ah si caro iyo xumaato u imaanin aan ilaashanno. Midda xigta waxaa weeyaan gabadha caroota ee gurigeeda ka tagta mar walba. Xabiibtii, marka uu khalad yimaado, la isku dhaco, aan isku dayno guryaheena annagoo joogna wax xallin karno. Annagoo guriga joogna sii rooro soo roora, maantana way tagtay, berrina waa la soo celiyey, haddana maalinka dambe tagtay waa la soo celiyey. Waxaa laga yaabaa waxoogaa xal in lagu gaaro, laakiin gabadha waxaa ugu sugan sharaf dhac. Ilmaheeda laga yaaba inay caqliyaan iyadoo sii ordayso la soo celinayo, oo marka ay dhahaan hooyo way maqan tahay, laakiin way soo noqonaysaa berri, aabbay isku dhaceen laakiin waa la soo celinayaa, oo halka ay ku sharaf dhacdo, haybadeedii ay ku dhacdo. Marka tegitaanka badan gabadha waa inay iska ilaaliso, waa in gurigeeda wax lagu xalliyo. Ilaahay baa na faray inta furiinka xaqa laga gaari iyadoo gurigeeda joogto in mashaakisha la xalliyo. Taana gabadh inay iska ilaalisaan kula talinaynaa. Midda xigta waxaa weeye firaashka ama gogasha inay gabadha ku bakhaysho oo ninkeeda waxay rag haween uga baahan jiray ay u diiddo. Waxaa dhacdaa gabadha haddii aanay gabarh caqli badan ahayn ama gabarh fikirta oo ahludiin aanay ahayn, markay carooto xubinkeedaasay ku argoosataa. Dhib kastoo ninka uga yimaado halkaasay kaga goysaa. Walaal, waxaa weeyaan waa inaan ogaano xaqa gogasha waa waajibna saaran, imaa marka hore inaan guryaheenna iska joogno iyo imaa xaqii nala saaray inaan ka soo baxno. Meel lagu aarsado ma aha. Hadday gabadha xaaladdaas la bakheesho ay ku fara adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka soo lacnadaya, caro Rabbi baa ku dhacaysaa. Caradaasna waxay keenaysaa khilaafkii inuu cirka isku shareero, ninka raggaana arrintaa u adkaysan waayo, gurigiina uu sidaa ku burburo. Marka waa inaan ogaano waa waajibna saaran, wax lagu aarsado iyo wax lagu adkaado meeshaa ma aha. Qodobka u dambeeya oon cabbaar dultaagnaan doono, khilaafka ugu adagna uu ka yimaado, waa masayrka ama hinaasaha wax loo yaqaano. Waxaa weeyaan masayrku waa wax jira, laba nooc weeye. Mid baa xun oo aad u sii xun, midna waa wax la maarayn karo. Kan aan la maarayn karin, hinaasaha ama masayrka aan la maarayn karin, waxaa weeye kan shakiga ka dhasha. Xageed ku soo dahday? Telefoonkaaga ii dhiib. Markuu musqusha galo la baaro, meeshuu istaagaba la dabagalo, telefoon laga daba diro, shaqaalo la daba dhigo, dukaanka iridda laga istaago, shaqada lagu booqdo iyadoo la ilaalinayo. Waxbana meeshii ma yaallo, waa shaki iyo tuhmo. Taasi ragga waxay ku keentaa niyad jab iyo adkaysi la'aan. Haddii uuna uba soconin guurna inay ku dhaqaajisaa laga yaabaa. Kaas marka waa madmuum, waa arrin xun in la iska ilaaliyo u baahan. Ama ninkii wuu guursaday oo dariiq Ilaahay u banneeyey ayuu qaaday, maxaa nala tabar ah, maxaan samaynaa? Waxaan la isku raacsan yahay masayrku waa wax jira, lama dhihi karo masayr ma jiro iyo maxaa loo masayri, midna lama dhihi karo. Laakiin waxaa la dooni sidee lagu maareeyaa, sidee lagu daweeyaa, sidee looga hortagaa, sideen kaga dabaalanaa. Waa marad, waa xanuun mararka qaar keena heer waali keena, mararka qaar keena dhaqamo xunxun ee gabadha ku kacdo, inay sharafteedii dhacdo iyo haybadeedii dhacdo, inay khalad weyn gasho, uu reerkii ku burburo yaa laga yaabaa. Awalan waxaan leenahay gabadha muslimadda ah, marka khabarkaas uu soo gaaro, horta Ilaahay ha isku xirto, ha ogaato arrinkan wax Ilaahay banneeyey inuu yahay. Amaa shakhsigan muslim baa la dhahaa, rajul baa la dhahaa, waa nin, wuuna khaldami karaa, wuuna saxsami karaa. Laakiin dariiqan uu qaaday ee inuu qof kale guursado ah, markii ay khabarka aada maqasho, Ilaahay ka cabso marka hore. Alla ka cabsi la'aanta waxay keenaysaa gabadh inaanay garanin waxay iyada xaq u lahayd iyo wixii lagu lahaa, ay horteeda u dhaqaaqdo oo ay dagaalanto oo ay aqalkii burburiso oo ilmihii ka tagto oo ay dhibaato keento. Midda labaad waa inay qadarta ay rumayso.
Waxaan Ilaahay baa qadaray. Weligaaba haddaad dabagasho iyo haddaad ka celiso iyo haddaad dagaalanto, maalinta Ilaahay uu qadaray arrinkan way dhacaysaa, cid celin karana ma jirto. Mar haddii maqaadiirtan looxulmaxfuudka ay ku taallay, cirkay dhulkoonba la abuurin, looxulmaxfuudka Ilaahay kusii qoray, haddii maqaadiirta Rabbi lama dagaalami karno. Way dhacday. Marka aan ka soo qaadno arrinta way dhacday waaya, gabdhaha waa inay u noqdaan Ilaahay, cilmiga ay bartaan, ay markaas cilmigoodii u celiyo iyo diintooda iyo taqwadooda ay celiso. Hadday gabadha cilmi la'aan tahay oo jaahil tahay, way ka maseer kulsha, wayna ka waali badan tahay in ay markay ay cilmi leedahay. Sidaa markii la dhaho, dadka qaar waxay soo xasuustaan Caaisha waa masayri jirta, ma cilmi la'aan bay ahayd. Xabiibaati, arrintaas waxaan rabaa inaan mugdiga ka saarno. Caaisha way maseertay, gabdho kale rasuulka qabayna waa maseyreen, laakiin maseyr xadaysan oo meel ku eg oo dhacdooyin yaryar ah oo markiiba la saxay oo kitaabka Ilaahay loo celiyey oo xadiiska rasuulka loo celiyey oon khalad weyn afka lala taaga ahayn buu ahaa. Waxaa la rabaa marka Caaisha maseyrtaan dhahayno, siday wax ku xallin jirtay inaan cibro ka dhiganno, sida rasuulka calayhi salatu wasalaam wax ku xalliyey inaan cibro ka dhiganno. Waxaa la doonayaa inaan cibro ka qaadanay, lama rabo inaan camal xumo ka qaadano, dhahno Caaisha radiallahu canha maseertana xaggeen joogaa, oo marka adduunka la dhabqiyo lama rabo. Gabadha inay Ilaahay tala saarato. Ninkan wuu guursaday, waxa ugu badan een ka cararno waa qayb. Ninkiina lala qaybsado, xoolihiisina lala qaybsado, waqtigiisii lala qaybsado. Qaybtaan diidannahay awalan. Qaybtan waxaa waye Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana baneeyey. Adiga marka haddaad aaminto ninkan hadduu guursaday wuuba ku nacayba, wuuba kaa guurayba, wuu kaa danaystay, wuu ku tuuray, hadda wuu ku tuuri, xoolihii baa lagula qaybsaday, reerkii faqri baa kusoo degdegay, ilmihii maxaa waxbarashada lagaga bixin, anigu maxaan cuni, maxaan biilan, ma wax kala go'aan haystaa, haadaa baa lagu dhihi. Ilaahay xadiisulqudsiga muxuu ku yidhi? Ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystaan noqdaa. Shar unbaa haddaad meeshan soo dhigato, sharki baa kuu iman. Haddii laakiin dhinaca maslaxada aa ka fiirso iyo dhinaca wanaagga aa ka fiiriso ood naftaada ku kalsoonaato. Awalan gabdhaha waxaa weeye naftiina ku kalsoonaada. Ninkan shalay isagoo laba lugood loo meeshaa socdaa u imaatay, labadiis lugoodna lama dabri karo, labadiis lugoodna lama celin karo. Adigoo isaa ku soo doonta, tu kalena wuu doonani, laakiin adiga isku kalsoonow. Nin hawo qaaday, wax Ilaahay u baneeyey maray, owlaadii wax iska raadsanaya, laakiin adiga aan ku dhicin oo aan kaa guurin oo aan kaa tegin ka soo qaad. Adiguna marwadii horraysay tahay, tii reerkan kusoo hormartay, tii la jeclaa, tii maaragtay mulkii gacanteeda uu ku jiray, qoftii sharafta lahayd inaad tahay. Beddelka gabdhaha qaar ay way ooynayeen, irsaaqdii bay ka go'aan, xanuunnaa ku dhacaa, way waashaan. Maxaa keeni? Iskuma kalsoono. Waa inaan aamino ninkan la'aantiis inaan noolaan karno oo shaksi shalayba aan aragnay u ahaa. Midda labaad, gabadha himadeeda inay kor u qaado oo hansare ay yeelato oo shaksigan aynay taarget ka dhiganin. Nin uun ilaali, isagun daba soco, isagun daba orod, isagun reerreeb, hadaf xumo waay. Gabadhaas waxay ku tusinaysaa inay hadaf kale, ujeeddo kale ayna nolosheeda ka lahayn bay ku tusinaysaa. Haddii ay gabadhu maslaxadeeda fiirsato, siay maskaxdeeda ku deganaan lahayd ay ilaashato, ninkan wuu guursaday, nolosheeda ay ka fiiriso, addoon Ilaahay uu leeyahay inuu yahay ka soo qaday, Ilaahay u dhiibto oo idhahda: "Niyow, Ilaahay baan kuu dhiibay, xaqayga ha ku gaboodfalin, waxaad guursanna guurso, laakiin anigu wakhtigaygii iyo biilkaygii iyo noloshaydii iyo maaweeladaydi, mucaasharadaydii aan kaa waaynin." Oy maskaxdeeda dejisato, oy nafteeda mashquuliso, oy gabadha tacliin isku mashquuliso, inay wax barato haddii wax cilmi hore lahayn. Hadday cilmi taqaano, inay wax akhriso, yaa inay wax akhrisato, oy meelaha bulshada dadka iyo khayrka ay ku dhex noqoto, oo maskaxdeeda inay dejiso isku daydo. Haddii kale walaasha keligaa unbaad waalan, keligaa unbaad waalan. Khaladaadka aan galna waxaa ka mid a waqtigaas oo kale inaan ninka la eriyo, car guriga iga soo gal la dhaho, hadduu soo galana dakhar laga horgeeyo, siduu rabay unbaan u yeelnay, dhinacuu rabaa loogu dhuftay, guri cusub islaan cusub baad u fiijisay, adigna cidlun baad ku yuusid ku oyni. Wax dan iyo maslaxo kugu jirta ma jirto. Axsan adigoo soo dhawaysa, iska gurxanta, iska oyda, isaga ku calaacasha, isaga la dagaalanta, laakiin uu kuu soo hoydo, guriga imaado. Markaad erida isaga maslaxadiisa ka talistaadi kama talinin, stresskii kelinimadan adigu mu kugu soo hari. Waxyaabahay gabadha ku dadaali karta waxaa ka mid ah Inay mustashaar ay samaysato, ruux ay la tashato, laakiin khayrka ka taliya. Inta badan telefoonka u hore u soo dhaca gabadha, naa muxuu sameeyey baa lagu bilaabaa. Kii hebel ah waa maqalnay, muxuu sameeyey? Waxba ma samaynin, wax dhiba ma jiro. Ma arkaysaa? Mid walba iridday ka baxaysaa, mid waliba iridday ka degaysaa. Ruux wanaagsan oo heludiina, rag iyo dumar kuu noqdaba, oo aad la tashato oo kolkaad yar gubataba aad ku nafaasto inaad yeelato. Madan qaba ani gabadh inay aamusto, ciilka isku celiso, waa rafaadaysaa markaas. Hadal, isaga la hadal, ciddii kale wanaagsane kula talin karto la hadli karta la hadal, naqaska hal iska saaro. Haddaad guriga sariirta korkeed un ku oydo ama aad bannaan ku caraatanto, labada midna maslaxa ma aha. In la isdhegaysto waa wax meesha ku jira weeyaan. Waaya inay maaragtay qur-aanka Ilaahay akhrintiisa isku mashquuliso hadday qur-aan garanayso. Ilahay wuxuu yihi: alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Waxaa kaloo gabadha ay samayn kartaa, ragga inta badan intaanay guursanin laba noocay noqdaan. Mid iskaba qarsado oo wixiiba qarsadaba la maqlo naag buu guursaday, reer buu yeeshay. Taas waa dadnimo xumo iyo kalsooni darra ragga xaggooda ka imanayso. Midna waa loo sii kormarmaraayo, waxbaa loo sii sheegsheegaa. Reerka hadduu noo kordha ka warran, ilmo kaleaan u baahannahay, baryahan reerka laba reer waan dhaqi karaa, waxbaa maaragtay araar horaa ka horraysa, waxbaa lagu soo kormarmari. Markaasoo kale dhulkaa la isyar dhigaa, isdeji, dhib ma laha dheh, laakiin annaga hana xumayne. Laakiin been baad sheegi haddaad dhahdo, run baan sheegi unbuu ku dhigo, xagga unbuu ka wareegan. Mid raalli ku in maalinta lala hergelo unbuuna soo heli, ama marna taagtaa marna tabartaa unbuu ku dhihi. Marka in ru'yadaada aad tawdiixiso oo marka horeba aad go'aan kala qaadatiin, haddaad iga qariso wixii dhibay madaa mas-uulka ah, arrintaa ii sheeg. Markuu kuu sheegana waxaad samayn lahayd oo maaragtay wanaagsan, Ilaahayna aadan ku khilaafaynin, isagana aadan ugu xadgudbaynin, owlaadaadan ay ku dayacmaynin, aad diyaarsato. Haddii ay dhacdo waalida hadda inta badan gabdhaheenna ku dhacda, maxaa imaadaa? In alla ka cabsigu meesha ka baxo, gabadh inay dagaal gasho, ninkeed inay la dagaasho, qaarkood naagtii uu soo guursaday ay raadiso, dhib u geysato, inay dayac badan u meesha iyo dhibaato nafteeda uga yimaado, nafteediiba ay ku dhimato, inay isxukumi weydo oo nafteedii ay ka adkaan kari weydo, oo marka ay xeradii shareecadii ka baxday, xaddi ay ka baxdo, waxay doontaba ay samayso, inay awlaadda dayacdo. Waxaa arkaysa gabar maanta dhan telefoon haysto, ilmaheeda quraaci qada midna u karinin, oo le un ninkii baa ila guursada, waalanaysa un. Inuu furiinba yimaado, waxaasoo intay isbiirsadaan aqalkiiba uu burburo. Hadday meesha awlaad joogto, dadku isma furaan, xarigga ay calaaqada unbaa go'ye. Intaad ninka ilmo u hayso xiriirkiina wuu joogi, intuu isaga haystana ilmaha iyo xiriirkoodii wuu joogi. Dad kala maqan marna ma noqonaysaan. Idinkoo marka is haysta una isla yar boodboodaan, marka dambe waa la iska degiye unbaa wanaagsan. Waqtiya waxaa jira ay gabdhaha maseerkoodu aad usii darnaado haddii bey-o aan diinta iyo wacdiga iyo dacwada aanay ku badnayn ay ku dhex nooshahay, oo markay laba usoo gashaba ay dirdiraan, oo halkaa mar guriga ka tag, maanta la dagaal, isaga eri, owlaadda u daadi, talooyin xunxun ay maqasho. Bedelan haddii meesha bey-adaas ama bulshada meesha ay degan tahay ay dadku ehlidiin yihiin, laga yaabo laba markay xerada ka bixin rabto laba kale inay waaniso, oo xaaladda markaa meel dhexdhexaada ama inta khayrka wadda ay badato. Marka bulshada marka ay ku dhex nooshahay gabadha way ka qayb qaadataa, qaraabada way ka qayb qaadataa inay aqalada dumaan markay gabadha masayrayso. Hadday hooyo fiican yeelato gabadheeda way qaban, hadday walaalo fiican leedahay waa la qaban, xaaladda ay kacsantahay waa la dejin, ninkan hadduu khalad galo waa laga edbin, reerkaana nabad buu qabi. Laakiin hooyo laga yaab inay aqalkeedii soo dumisay iyadaba maantii lala guursaday, ama aqalkeeda way haysataa laakiin lagulama guursan kara leh, iyo walaalo iyo eedooyin habreero gabadha dirdira aqalka ka dumiya, hadhow ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin weeye. Cid wax kugu fali ma laha. Maanta shan ilmood lagu soo furo, aabbahood u geey unbaa kuu taala, cid kuu qaadan ma jirto, cid kuu qaadan. Waxaan arkay gabar aabbaheed iyo hooyad ay soo eriyeen oo ay dhahan ninkan ilmihiisii u geey, adigaan ku dhalnay, noo soo laabo. Walaalkeeda uga roono is yidhiyo wuxuu yidhi anaa ku biiliya, laakiin nin dambe ha guursanin. Wakaa kii wanaagsanaa halkaasuu ku istaaga, cid wax kuu fali ma jirto. Gabadha markay maal leedahay iyadana maseerkeedu uusa sii shareeraa. Waxay aaminsan tahay ninka hadday iska furto iska erid inay noolaan karto. Haddii baasaboorkii fiisihiisu kor saaran yihiin.
Waxay aaminsan tahay iyadana inay iska dhoofi karto, ay waddankeeda ka soo shaqaysan, ilmaheeda soo shaqaysan karto. Marka inahaasaan insha Allahu khilaafaadkii kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay khilaafa naga hayo, reere xasiloon Allaha na siiyo, guryaha Allaha noo dejiyo, owlaadana baari Allah nooga dhigo. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.